Wasiirka dhulka, guriyeynta iyo qorshaha magaaleynta ee dowlad goboleedkan Gaarisa, Mudane Maxamed Cabdi Shaale, ayaa maantay la kulmay guddiga baarlamaanka gobolka u qaabilsan dhulka iyo qorshaha magaaleynta, waxayna ka wada hadleen arrimaha mashruuca Usalama Scheme ee magaaladan Gaarisa, sida wasiirka uu sheegay.
Baryahan dambe maxaan ku talagalsanayn inaan dhaqan gelino Usalama Scheme oo loogu talagalay in lagu dowladdii Gaarisa County ay ku qaybiso dhulka ka koreeyo dhulka jidka ay garana loo garanayo Gaarisa Ring Road. Marka si aan si rasmi ugu bilowno processka asaga, maanta maxaa fursad u yeeshay inaan la fadhiisto committeegii assemblyga Gaarisa County oo shaqadooda ay tahay Lands, Housing, Urban Development and Public Works, oo aan u sheegahayay nidaamka aan rabno inaan arrintan ayada u gudagalno oo uga shaqayno, processka ilaa hadda meeshaan soo gaarsiinay iyo sida aan rabno hadda kadib inaan hor ugu sii wado.
Mudanayaashii ka socday golaha baarlamaanka dowlad goboleedkan Gaarisa ee uu la kulmay wasiirka dhulka, guriyeynta iyo qorshaha magaaleynta Gaarisa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Fahan Barkale Cali, special elect MCA. Marka waxaan meeshan maanta iskugu imaanay, wasiirka ayaana casuumay. Wuxuu noogu yeeray sida dhulkan iyo sharcigii la mari lahaa iyo waktigii lasoo afjari lahaa programska inuu noo faahfaahiyo. Marka waxaana meeshan ka fahanay dhulka dhan in la sharciyan doono KISIP, this activity oo KISIP la dhaho program. Marka waxaan rabnaa horta nin walba oo dhul leeyahay in dhulkiisa loo sharciyeeyo. Nin la dulmi karana ma laho. Meel walboo la sharciyeynayana waa inay inclusive from Iftin ilaa ADC dhulkoo dhan la wada cabiro oo dadka dhulkiisa loo survey gareeyo. Sidai hadda maamada walaashay ay sheegtay, meelo waxaa jirtaa meed hataa aan lala bixi karin, gurihii baa oo ah. Marka dhulkaasayto jid loo bixiyo meel strategic ah oo gaari maro, hadduu oo emergency kale ay imaato oo meeshaasayto looga dadaalo. Marka waxaan u malaynayaa waan fahanay activityganayto, programkanayto si siduu u socon doono. Marka mideeda kalena waxaa waye dhulka ha la sharciyeysto, title deeds. Hadda waxaan u malayna wasiirka maanta uu ka dhawaajiyey 8,000 oo title deeds ah yaa hadda la bixin rabaa the first phase. Marka nin walbo, hataa annaga waxaan u malayn waan leenahay inaan apply garaysano, at least dhulalkayna sharci lahaa.
Magacayga waa Maxamed Jaabo Qarbad. Waxaan ahay mudanaha laga soo doortay Iftiin Ward. Waxaa maanta iskugu imaanay wasiirka na casuumay, wasiirka Shaale Lands u xilsaaran. Wuxuu noogu yeeray sensitization inuu naga wacyigeliyo arrimaha qorshe ay ka wadaan xagga dhulka meesha loo aqaano Usalama Scheme, in maanta xal loo helo dowladdii maanta jirtay ee His Excellency ABK in ay xal u heshay oo maanta la rabo in la plan gareeyo wixii ka koro. Planningna wax lagu doorsanayo ma jirto, ha ahaato xagga security-ga, ha ahaato xagga bilicda magaalada, ha ahaato xagga serviceki oo muxuu ahay ama dabdamis ha ahaado ama muxuu ahay power line meesha waddada biyaha ay mari lahaayeen ee korontada ay mari lahayd ha ahaato, wax lagu doorsanayo ma laha. Waxaana nasiib darre eh nin maaragtay plot maan meesha uu degan yaho waxba sharci aan u haysan, waddo aan u haysan, muxuu ahay serviceki kale ee isbitaal iyo school iyo police station meelihii o dhanba maaragtay ay ka fog yihiin aan u haysan, oo laleeyaho intiba waa lagugu hagaajin oo hortaagan, taa waa nasiib daro marka.
Waxaa la yidhaha Irshaad Zawdi Cusmaan. Waxaan ahay mudanaha laga soo doortay Ijara Ward oo kamid ah Garissa County. Dadweynaha waxaan u sheegayaa qorshayntan ay wasaaradda Lands ama ardiga ay samaynayaan in ay mid wanaag iyo bilic iyo quraxdii iyo sare uqaadidii magaaladeena quraxdeeda ay kamid tahay, oo ay wax khasaara ina habaatee noo keenayn. Haddii aan madaxdii soo doorateen aan nahay annaga wasaaradda iyo His Excellency Governor Cali Bunow, gacan baan ku sinaynaa arrintaas. Dib qorshaynta magaalada loo qorshaynayo dhan baa noogu jirtaa, waa wanaageenna. Gacan inaan ku siino mar kasta waa loo baahan yahay. Dadweynaha sidoo kale ayaan ku gaabinayn. Maca salaam.
Aniga waxaa lay dhahaa magacayga Mheshimiwa Faaduma Maxamed Shide, nominated member of waxaan ahay county assemblyga. Maanta annaga kula hadlaynaba naga daboolan ku ahaa qaarkayaga waaban eedaynay, taase markii maanta nalaga dhaadhiciyo naloo faahfaahiyey waa qorshe aada u wanaagsan. Mahad baan ku celinaynaa governorga iyo wasiirkii arrintaas soo qorsheeyeen iyo intii kaloo la shaqaynaysay. Waxaan rabnaa in loo dego sidii magaalooyinka kale ay u degan yihiin, siday Nairobi u degan tahay, siday Gaarisa u degan tahay, muxuu aha Kajiado u degan tahay, siday Kitale u degan tahay, annagaba inaan u degno.
Ma aho macnaha qorshahan in lagu soo jeediyo governorga ama wasiirka dhulka oo la dhaho waa qabiil, way duminayaan. Sahal baa uga horreeyay, Sahal dumiyaa loo bixiyay Gaarisa intuu dumiyey, laakiin nidaamka uu hagaajiyey marka ayada waa la eedaaye. Maanta sharaf baa loogu dugaya nidaamka isaga ahaa ha dumiye. Qorshe noocan oo kale intuu la imaaday, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa dadweynaha Gaarisa ku nool, dhulkan qabiil laguma samaynayo. Wasiirka waa la su-aalay, qabiil baa lagu su-aalay, seed ku shaqayn baa la dhahay. Nin walbaa degan, ruux reer Gaarisa Wajeer kama helaayo dhul, seed ku rabtaa? Constitutionka la raacay iyo dhulka wadanka waxa uu taagan buu dhahay, sharciga wadankaa xukumi dhulkan. Marka waxaan rabnaa dadkii reer Gaarisa ahaa inay ogolaadaan programkan, inay soo dhaweeyaan oo gacmo furan ku soo dhaweeyaan.
Waxaana laga soo doortay deegaanka township, meesha hadda aan fadhino maanta. Sensitizationka lagu yeeray waxay maarata arrin fiican, arrin muhiim eh, arrin maaragtay inaa siyaasa la geliyo mise maaragtay xiise la geliyo maaha. Waa arrin maaragtay na faa'iidi doonto maanta cunuga dhalanayo iyo ka dhalan doonaba. Marka aniga waxaan la hadli rabaa dhalinyarada, maxaa yeele maalin walba dhalinyarada si xun baa loo isticmaalaa. Mashruucan laloo keenay waxaa ka faa'iidaysteen Lamu County oo kalaa ka faa'iiday, Kwale baa ka faa'iiday, Mombasa sidoo kale waa ognahay. Marka dhulalka inaan planning ku sameyno anaga muhiim ay noo tahay, maxaa yeele ayatinka dambe ee ilmaha hataa dhalan doonaan hataa muhiim bay u tahay.
Si kastaba ha ahaatee, qorshahani dhulka ayaa ah mid lagu soo saarayo bilicda magaalada Gaarisa, waxayna wasiirka iyo mudanayaashiiba sheegeen inuusan ahayn mid qof ama xaafadda lagu bartilmaameedsanayo, balse keliya uu yahay mid lagu soo saarayo bilicda magaalada, islamarkaasina la doonayo in qof kasta ee magaalada degan uu dhul helo.